Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale, maasha Allah. Maasha Allah, Sadiiqa Siman subaxaan maxay wadaa? Subaxaan waxaan wadaa vlog aad u qurux badan baan wadaa, maasha Allah. Vlog waa vlogga iigu horeeyay. Haddaa maaragtay waxyaalo qalqalada ah ka aragtaan, waa idinka raaligelinayaa. Waa maaragtay aad iyo aad baa raali iga noqoneysaan, sababtoo waa vlog iigu horeeyay. Waxaan rabaa inaan vlogyo badan soo duubo haddii Ilaahay ka dhiga, maasha Allah. Subaxaan waxaan rabaa inaan shaqadeyda maaragtay aan qabto maalinlaha ah inaan idinla qeybsado, maasha Allah. Shaqadan actually maalin walba ma qabto, laakiin shaqada maalinlaha ah ayaan rabaa inaan maalin walba inaan vlog kasoo sameeyo iyadana haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin maantay Jimco mubaarak baan idin leeyahay. Horta waa Jimco, Jimco mubaarak baan idin leeyahay. Maaragtay saacatul ijaabada Allahna soo waafajiyo, maasha Allah. Marka subaxan waxaa u socdaa aroor waaye, around 8 in the morning waaye, subaxii aroornimo, maxaa la 8da subaxnimo waaye. Marka waxaan ku socdaa meel baan ballan ku leeyahay, dhowr ballamood baan leeyahay. Ballanta ugu horeysa waxaa waaye iskuulka ilmaha ayaan principalka ballan la leeyahay iyo macalimadda. Maaragtay, maasha Allah, wadada cabaaraan taaganahay. Waxa waaye iskuulkii aa loo socdaa, shaqooyinkii aa loo socdaa. Marka waxaa dhacaysa in wadada xoogaa little bit saxmad noqoto. Marka dhib ma lahan, dadka goysinaya, dadka oo baabuurta kala hagaya ayaa taagan still xaafadeyda. Marka hadda waa asniga soo baxay, maasha Allah. Waxaan ku socdaa maaragtay waxaan ku socdaa anigaas hadda baxaya, maasha Allah. Ballantiiyaan ku socdaa koowaad, insha Allah. Adiga dhowr shaqaan rabaa inaan soo qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu iisoo fududeeyo haddii Rabbiga Raxmaanka ka dhigo, maasha Allah. Tan ugu horeysa iskuulka waaye, kuwa kalena insha Allah mid one by one baan iskula socon doonaa maantay. Maanta anaa ila socotiin, anaa igu qoran tihiin asxaabta soo baxa, maaragtay, maasha Allah. Waxa waaye hadda dee iskuulka haddii maaragtay ay iga yeelaan maaragtay inaan ka duubo macalimiinta iyo principalka, hadday iga yeelaan waaye, waan idinla wadaagayaa insha Allah biidnillahi baari. Laakiin some people ma ogola kaamarada ama recordingka, ma ogola, balse ama recording inay iga yeelaan ama inaan maaragtay face u duubo hadday iga yeelaan, labadooda mid ayaan ku try garayn doonaa. Laakiin hadday iga diidaanna, it doesn't matter, dhib ma lahan, it's okay, maalmo kalaa ka badan, wax dhibaataa ma laho, insha Allah. Marka waxaan sameynayaa haddii Ilaahay ka dhigo, dee shaqada maantayto waxay noqonaysaa kow iskuulka, second waxay noqonaysaa ta ku xigta waa isla arki doonaa. Hadda tan waaba idiinsii sheegay inaa idinka hordhaca ma ahayn, laakiin waxaan idinkaga hordhaca waxaa waaye maadaama maaragtay aan dad la meeting garaynayo ayaan idinkugu sheegay hadday iga yeelaan iyo haddaysa iga yeelan labadaba inaan idin soo duubo. Marka asxaabteeda qaaliga, dee vlogyada kolley haddaa ka heshaan, waxawaaye idinka unbaa idinka sugayaa hoos inaad iigu soo qortaan message ama comment waxaad jeceshihiin, wixii advice, wixii aad maaragtay. Channelka waa wada leenahay, waxaa mid ani gooni u leeyahay maahan. Marka dee waxawaaye wixii idea, wixii taliyo tusaalaha, wax walba inaad ila soo wadaagtaan aan jecelahay haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah biidnillahi baari. Marka maasha Allah, wadada clean ay tahay, clean. Qaybtan, qaybta hore xoogaa ku yara saxmad ahayd, laakiin tan waa kaala iska arag bashalalab, ma maqli jirteen? Shalalab waaye. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaalige, maanta subaxan ilaa caawa hawsha aan qaban doono waa ila socon doontaan insha Allah, one by one ayaad iila socon doontaan. Waxaan rajeynayaa maalin walbo ama anytime aan maaragtay ku talagalo inaan video idiin soo duubo sidaan oo kaleeto, ama waxa maalinla aan qabto inaan idinla soo qeybsado.
Ayaga raali noqda, way diideen iskuulkii inaan ka duubo, laakiin hadda haddana shaqadeedii labaad waa tanaa. Waxaan joogaa isbitaal. Isbitaalka waxaan keenay ilmo yar oo maaragta check up ii lahaa. Check upka waxaa la dhahaa caafimaadka guud ee sanadlaha ah ee la maro ee madax ilaa lug ah. Marka isbitaalkii hadda joogaa, marka check upkii ayaan maraynaa babyga. Maasha Allah, waa kasoo dhammaanay, waa anaga soo noqonay. Shaqadii labaad saasaa kusoo dhameynay, alxamdulilah. Shaqadii labaad ayaan soo dhameynay, Ilaaha noo soo fududeeyey. Marka bal ta saddexaadna waa isla arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, wadada aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dadkan wadankooda aad bay u dhistaan, aad bay uga taxadaraan, aad bay maaragtay ay u quruxsadaan. Maasha Allah, waa ujeedaan. Marka maxaa la dhahay, aad iyo aad bay maaragtay horta wadada waxyaalaha kaleta waxbaa ka daran, laakiin wadada aad bay u tixgeliyeen, waayo intaas oo kun oo baabuura mareyso way jabaysaa, way halaabaysaa, way maaragtay intaas way daba taagan yihiin. Dhismaa meel walba uga socoto, meel walba waxbay ku darayaan, meel walba aad iyo aad. Insha Allah annagana waxaan rajeynaa maalin maalmaha kamid ah wadankeena inuu sidaan oo kale noogu qurxoonaan doono haddii Rabbiga Raxmaanka ka dhigo. Ilaahay baan ka rajeynayaa maalin un inay maaragtay Soomaaliya sidaan oo kale u qurux badnaan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maasha Allah, waa taa, waa anagii wadada soo hayno. Alxamdulilah, cabaaraan guriga joognay, waa imaanay. Shaqadii kaleeta oo maaragtay saddexaad aan hadda ku soconaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habeen waaye, maqrib ay noqotay, maqribna ma ahan, laakiin adi waa 6 o'clock ama 6da galabnimo weeye. Marka hadda mugdi mugdi waa dhulka. Marka waxaa sameyneynaa, maasha Allah, familka waa isla wada soconaa, meel baan rabnaa, meel baan ku soconaa. Insha Allah waad nala arki doontiin meeshaan ku socono haddii Rabbiga Raxmaanka ka dhigo. Dukaankana horta first kusoo hormarnay. Dukaankan alaabahana maaragta aan alaab baan yar yar baan ka qaad qaadanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Alaabtaaseyta hore waa usoo geliyey channelka lugaha lagu dhaqaayo, maasha Allah. Qofkii raba gadaal dib ha u booqdo. Buraashka lugaha iyo dhagaxa lugaha waaye, aad iyo aad buu ku caawinayaa, especially meelaha qabowga markaad joogto ama shaqada badan taagnaanta markaa hayso kale, lugaha maaragtay ku dildilaacaan ama ay adeyg ku noqdaan, scrub yar dhac ku siinaysaa, kadibna maaragtay dhagaxaasaad ku dhaqaysaa, aad iyo aad buu ku caawinayaa, maasha Allah. Qofkii rabana maaragtay channelka dib ha u booqdo, insha Allah horaan usoo geliyey, maasha Allah. Meeshii afraadaan imaanay, meeshaan makaayo waaye, makhaayad waa 7, around 7 waaye. Marka makhaayadaan imaanay, maasha Allah, waxaan sameyneynaa gudaha usoo galna. Waatana, maasha Allah, makhaayada cashaan kasoo dalbanay. Waatana cashadeena, maasha Allah. Say maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhaha. Waxa waaye waa la casheynayaa. Cashadii waa lasoo diyaarsaday, waa lasoo gurtay. Waata miiska saa u saaran oo quruxda badan. Ani shrimpka aada u jeclahay. Shrimpkaas haddaa aragtiin yaa waaye qofka soo gurta, Sadiiqa le waaya. Shrimpka aadaan uga helaa run ahaantii. Marka maasha Allah, saxaabtiina waa soo dhameynay cashadii, waa kasoo baxnay, banaankan joognaa hadeertaan. Waa kasoo dhamaanay shaqadii maanta. Saaka 8 aan galnay, 8kii kaleeto galabnimo habeennimo ayaan maraynaa aan dhihi rabaa. Marka hadda toos calaa duul waxaan sameynayaa gurigii aan u aadeyna haddii Ilaahay ka dhigo. Hawsha waa soo dhamaatay. Meeqa shaqaan soo qaban horta maanta? Waa ila socoteen laftirkiina, igamiidna harin, ilaa maanta waa wada soconay. Maybe waxaan soo qabanay saddex, afar, shan maan qabanay, ma aqaan, something like that aan soo qabanay. Marka maaragta maqaayadda aad u qurux badan tahay, horteeda laba libaaxo waaweyn aa ku sawiran. Marka waa Chinese seafood aa la dhahaa. Marka maasha Allah, hadda waa soo dhamaaday. Waxa waaye hadda xaafadii aan ku soconaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka gaarigayga halkaas uu yaalaa, baabuurta meesha cidlo cidlo waaye, waa hooyanaynaa. Marka canjilada haddaa ka hesheen, like-ta, share-ka, commentiga intaba haynaga hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo in leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.